Maxay yihiin khataraha amni ee ay Somaliland wajahayso toddobaadadii iyo bilihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo halistoodu aad u sarreyso oo ayna ka shaqaynayaan waddamo awood ciidan iyo mid dhaqaaleba dhisan, iyadoo farta wadnaha lagaga hayo saddex tallaabo oo haatan qorshahoodu uu socdo, kuwaasi oo ah weeraro ka dhan ah aqoonsiga, nabadgelyada iyo madax bannaanida Somaliland. Haddaba khataraha kan sidee ayay ugu diyaar garoobeen dadka iyo dowladda duulaanka lagu yahay ee la doonayo in laga masaxo khariidada Geeska Afrika? Waayo se howlwadeennada ka shaqaynaya hagardaamooyinkan waaweyn? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo markii Somaliland la aqoonsaday, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa jiifka ka caagay, waxaana ay ilaa iyo haatan qorshaynayaan cadowtooyadooda inay ku fuliyaan tallaabooyin carqaladeeya nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland, iyadoo doonistoodu ay ku tiirsan tahay waddamo carbeed oo cudud ahaan iyo ciidan ahaanba dhisan, kuwaasi oo ay ugu horreeyaan Masar, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Halistan sarreysa iyo hagardaamooyinkan inkasta oo ay Somaliland xog badan ka hayso, ilaa iyo haatanse may go'aansan dowladdu inay abaabusho ciidanka iyo shacabkaba sidii ay isu difaaci lahaayeen. Laga soo bilaabo 26-kii bishii Desembar waxaa lagu jiraa feejignaan dheeraad ah, taasi oo dadka reer Somaliland ay ku wada yihiin dhammaantoodba ciidan, meelna uga soo wada jeedaan cid kasta oo carqaladaynaysa nabadgelyadooda iyo jiritaankooda. Isku duubnida iyo midnimaduna waa tan ay mari waayeen cadowga doonaya inay kala daadiyaan. Inkasta oo dadaallo ay socdaan, waxaase jira weli halis sarreysa, taasi oo lagu hagardaamaynayo Somaliland jiritaankeeda. Toddobaadadii ugu dambeeyey ciidamo Soomaaliya laga soo qaaday ayaa waxa ay ka degeen waddanka Jabuuti, kuwaasi oo ilaa iyo haatan halkaasi ku sugan aanan la ogeyn qorshaha rasmiga ah ee loo geeyey iyo halka ay uga dhaqaaqi doonaan. Balse ila wareedyo militari ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya in ciidankaasi uu dhinaca galbeed Somaliland kaga soo wajahan yahay, taasi oo doonaya inuu halkaasi ka fuliyo qalalaase iyo nabadgelyo darro iyo dagaallo lagu weerarayo shacabka Somaliland. Sidoo kale waxaa lasoo cusboonaysiiyey xiisadii u dhexaysay labada beelood ee walaalaha ah, kuwaasi oo wada dega gobollada Selel iyo Awdal, taasi oo ilawareedyadu ay sheegayaan inay ku xidhiidhsan tahay dhacdooyinkan iyo tallaabooyinkan ciidamaynta iyo hubaynta ah ee ay ku howlan yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee taageeraya. Inkasta oo ciidamo tiro badan oo u diyaarsan inay difaacaan sohdimaha iyo xuduudaha Somaliland ay ku sugan yihiin gobollada galbeedka, ilaa iyo haatanse wax loo baahan yahay feejignaan intaasi ka badan, maadaama oo awoodaha ay Somaliland hadda hirdamayaan aanay ahayn Jabuuti iyo Soomaaliya oo keliya. Tani waa mid ka mid a khataraha saddexda ah ee Somaliland ay wajahayso, kuwaasi oo u baahan in la fashiliyo sidii isku dayo horeba ay ugu soo dhammaadeen natiijo la'aanta. Lambar 2, toddobaadkii galbaday magaalada Laascaanood ee bariga Sool waxaa ka degay saddex diyaaradood oo midna ay ciidan sido, labada kalena ay hub ku raran yihiin, kuwaasi oo halkaasi baroosinka ku aastay. Lama oga bariga iyo galbeedka dhinac ay u dhaqaaqi doonaan, balse xeeldheerayaasha dhinaca militariga ayaa sheegay in wax walba laga filan karo ciidankaasi. Dagaalka dadka lagu laayay magaalada Adhi Cadday ayaa isaga laftiisu ahaa mid ay fuliyeen ciidamada Soomaaliya ee halkaasi ku abuuran, waxaana ay falqeeyayaasha sida hoose u eeg ay aaminsan yihiin inay tahay tallaabo loogu gool xaadhayo nabadgelyo darro iyo dagaallo ka bilaabma deegaamadaasi, si ciidamada tan lasoo daabulaya ugu howlgalaan sanadda militari ee isku mar lasoo raray. Waa tallaabo kale oo tanina halisteeda iyo khatarteedu sarreyso, iyadoo oo Puntland iyo Somalilandba ay isku si u eegayaan weerarka halkan laga abaabulayo, iyadoo ah mid loo baahan yahay difaaceeda iyo duulaanka halkaasi kasoo foodle in laga diyaar garoobo. Waana khatar kale oo ay Somaliland wajahayso, taasi oo kor usii qaadaysa hagardaamooyin laga fulin karo bariga iyo galbeedka Somaliland. Sidoo kale waddamada tan haatan sida weyn uga soo horjeeda Somaliland oo ah khatarta saddexaad ee la wajahayo ayaa dhaqaale badan duldhigay sidii loo soo afjari lahaa dadka reer Somaliland loogana tiri lahaa khariidada Geeska Afrika, iyadoo ay doonayaan gudaha Somaliland inay ku samaystaan in ka badan 500 oo dhalinyaro ah oo sirdoon ah, kuwaasi oo gudbiya xogaha madaxda dowladda iyo qaybaha kala duwan ee muhiimka ah. Inkasta oo xogtan aanay soo bandhigin xukuumadda Somaliland, balse ilawareedyo madax bannaan ayaa sheegaya in qorshaha laftiisu uu socdo uuna yahay mid ka mid ah iskudayada lagu fashilinayo aqoonsiga iyo jiritaanka Somaliland. Isu socodka Soomaaliya iyo diyaaradaha sida joogtada ah u soo degaya madaarada Somaliland ayaa iyaduna halis kale ah oo tan kor usii qaadaysa, maadaama oo dhalinyarada Soomaaliya ee tiktokarada iyo baraha bulshada ku jira ay wada sirdoon yihiin.
Kuwaasi oo ah xulufo aan la aamini karin iyo halis weyn oo amniga Somaliland uu wajahayo. Waxaana xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inay kor u qaaddo digtoonaanshaha iyo difaaca qarannimada, iyadoo dadka shacabka ahina ay dhammaantood waajib ka wada saaran yahay sidii ay u ilaalin lahaayeen gobonnimada iyo xornimada ay ku naaloonayaan maanta oo ah mid aan si fudud ku iman ee ay u soo samrayeen in ka badan 35 sannadood. Oo bilaabo 26-kii bishii Desembar waxaa lagu jiraa feejignaan dheeraad ah, taasi oo dadka reer Somaliland ay ku wada yihiin dhammaantoodba ciidan, meelna uga soo wada jeedaan cid kasta oo carqaladaynaysa nabadgelyadooda iyo jiritaankooda. Isku duubnida iyo midnimaduna waa tan ay mari waayeen cadowga doonaya inay kala daadiyaan. Inkasta oo dadaallo ay socdaan, waxaase jira weli halis sarreysa, taasi oo lagu hagardaamaynayo Somaliland jiritaankeeda. Toddobaadadii ugu dambeeyey ciidamo Soomaaliya laga soo qaaday ayaa waxa ay ka degeen waddanka Jabuuti, kuwaasi oo ilaa iyo haatan halkaasi ku sugan aanan la ogeyn qorshaha rasmiga ah ee loo geeyey iyo halka ay uga dhaqaaqi doonaan. Balse ila wareedyo militari ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya in ciidankaasi uu dhinaca galbeed Somaliland kaga soo wajahan yahay, taasi oo doonaya inuu halkaasi ka fuliyo qalalaase iyo nabadgelyo darro iyo dagaallo lagu weerarayo shacabka Somaliland. Sidoo kale waxaa lasoo cusboonaysiiyey xiisadii u dhexaysay labada beelood ee walaalaha ah, kuwaasi oo wada dega gobollada Selel iyo Awdal, taasi oo ilawareedyadu ay sheegayaan inay ku xidhiidhsan tahay dhacdooyinkan iyo tallaabooyinkan ciidamaynta iyo hubaynta ah ee ay ku howlan yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee taageeraya. Inkasta oo ciidamo tiro badan oo u diyaarsan inay difaacaan sohdimaha iyo xuduudaha Somaliland ay ku sugan yihiin gobollada galbeedka ilaa iyo haatanse wax loo baahan yahay feejignaan intaasi ka badan, maadaama oo awoodaha ay Somaliland hadda hirdamayaan aanay ahayn Jabuuti iyo Soomaaliya oo keliya. Tani waa mid ka mid a khataraha saddexda ah ee Somaliland ay wajahayso, kuwaasi oo u baahan in la fashiliyo sidii isku dayo horeba ay ugu soo dhammaadeen natiijo la'aanta. Lambar 2, toddobaadkii galbaday magaalada Laascaanood ee bariga Sool waxaa ka degay saddex diyaaradood oo midna ay ciidan sido, labada kalena ay hub ku raran yihiin, kuwaasi oo halkaasi baroosinka ku aastay. Lama oga bariga iyo galbeedka dhinac ay u dhaqaaqi doonaan, balse xeeldheerayaasha dhinaca militariga ayaa sheegay in wax walba laga filan karo ciidankaasi. Dagaalka dadka lagu laayay magaalada Adhi Cadday ayaa isaga laftiisu ahaa mid ay fuliyeen ciidamada Soomaaliya ee halkaasi ku abuuran, waxaana ay falqayayaasha sida hoose u eeg ay aaminsan yihiin inay tahay tallaabo loogu gool xaadhayo nabadgelyo darro iyo dagaallo ka bilaabma deegaamadaasi, si ciidamada tan lasoo daabulaya ugu howlgalaan sanadda militari ee isku mar lasoo raray. Waa tallaabo kale oo tanina halisteeda iyo khatarteedu sarreyso, iyadoo oo Puntland iyo Somalilandba ay isku si u eegayaan weerarka halkan laga abaabulayo, iyadoo ah mid loo baahan yahay difaaceeda iyo duulaanka halkaasi kasoo foodle in laga diyaar garoobo. Waana khatar kale oo ay Somaliland wajahayso, taasi oo kor usii qaadaysa agardaamooyin laga fulin karo bariga iyo galbeedka Somaliland. Sida oo kale wadamada tan haatan sida weyn uga soo horjeeda Somaliland oo ah khatarta saddexaad ee la wajahayo ayaa dhaqaale badan duldhigay sidii loo soo afjari lahaa dadka reer Somaliland loogana tiri lahaa khariidada Geeska Afrika, iyadoo ay doonayaan gudaha.